Anoo dhowraya deris walaalaynta halkaa nabad ku wada dooranno lagu ducaynayey ee dayrkii baarliinahay diida nimankii. Anna waan damqaday oo hadeed waan dareenta daayimkaan ku dhaarta e
Dalballaarsigu Ciise wado.
Wadiya dabinqaniinkayga daayimkaan ku dhaartay hadduu kuu xandadi waayo, dabka dhaca haddii ay khalqiga ciira demi weydo, daayeerka buurtiya hadduun ciyowgu doolqaadin, dalandoolka caydhale haddaa doonya kala raacin, waxaan ahay dira iddaa haddaa lagu dambayn waayo, weligaaba damac foolxunbaa dib ugu oyda. Markuu laba diraacood kuu dayo dirirku kuu hooro, weligaaba meelaana demi jirin buu damac ku keenaa. Buuggani aad soo daabacdayna waa dabargo'aagii ee birtii Rooble kugu doo. Anoo dhowraya deris walaalaynta halkaa nabad ku wada dooranno lagu ducaynayey ee dayrkii baarliinahay diida nimankii.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda ismariwaagaha ee ka taagan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal iyo xogo hor leh oo soo baxaya in halkaasi iska horimaad u dhexeeya ciidamada beesha Ciise Weyne iyo ciidamada aandhaho ama maleeshiyada sida weyn looga soo abaabulay Boorama oo qarka u saaran inuu dagaal culusi uu dhex maro, iyo Saylac oo laga dareemayo dhadhaaqyo xooggan oo ciidan iyo xaaladda oon wanaagsanayn, iyo ugaaska beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo wada kulamadiisii ugu dambeeyey uu la tashanayo beelweynta Ciise, iyo Ciise uu qaadi doono dhabacad oo gebi ahaanba ka duwan midkii horeete, iyo gobolka Salal oo u muuqda mid aan ka baaqsan doonin hardan weyn iyo dagaal mahadha ah oo halkaasi ka dhaca. Beesha Samaroon ayaa ololo weyn wadda, inkastoo ay ku kala qaybsan yihiin duulaanka lagu qaadayo beesha Ciise Weyne, oo qaybo ka mid aha ay leeyihiin waa Samaroone, war meesha aan Ciise ka weerarayno aynu ka weeraro maamulka Somaliland, aan ciidamada Somaliland iska saaro, aynu noqono Awdal State, aynu calankeenna iyo calankii buluugga aan isduldhigno, aynu halkaasi kaga aroorno wixii loo magac bixiyey federaalka ee Soomaaliya. Meesha qaybo ka mid ah oo dhaqaalo badan ka qaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay leeyihiin maya, Ciisaan kusoo caanbaxayna, Ciisaan Somaliland ka badbaadinayna, Ciisaan xuduudaha ka saarayna, iyo wax sheeko ah oon loo joogin oo gebi ahaanba mid aan shaqaynaysa aan noqon doonin oo halkaasi layskugu sheekaynayo waa Boorame. Horta qodobadaas waan faaqidaynaa. Sidoo kale Muuse Biixi ololo weyn buu wadaa, ololo weyn ayuu wadaa oo gebi ahaanba uu ku sii khalkhalgelinayo ammaanka Somaliland. Wuxuu sheegayaa oo dadka ugu sheekeynaya taageerayaashiisa in ay fiirinayaan Cabdiraxmaan Ciro tallaabaqaadkiisa. Cabdiraxmaanoo wuxuu leeyahay weerar Ciise, weerar Awdal ayuu leeyahay, si ay xawaalada ugas darto, si maaragtayay barnaamijku wax kale iskugu bedelo. Wuxuu leeyahay inqilaab baanu haddaan doona samaynaynaa. Waxyaabo waaweyn horta ayaa la karkarinaya meesha Somaliland. Somalilaneed waxaad moodaa inuu godkeedii biyo ugu soo galay Somaliland, in lagu soo duulay siyaasad yaa maamulka Cabdiraxmaan baa loo jeedaa baa la dhihi karaa marmarka qaar markaad dhinacyo badan ka fiiriso. Muuse Biixi munaafaqadda uu dhigayo ee uu leeyahay weerar Ciise, war Ciise maxaa loo weerar? Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabadda ka shaqeeya, waa dad aan weligii qof Soomaaliyeed aan kaga oohinin, waa dad haddana nabadda ku doodaya. War Ciise waxooda gaar bay uleeyihin, waxa la wada leeyahay iyo waxa Ciise leeyihin waa kala gaar. Ciise waxna way kula leeyihin, waxna gaar bay uleeyihin. Saylac wada hadal kama galaan, Saylac way ku dhaartaan, waa meesha qof kasta oo Ciise ah uu ku nasta waayo intu marku soo aado. Midaasina waa midaas, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ninkii ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa lagu dhegan yahay. Dad baa waxay leeyihiin Xildhibaan Maxamed Abiib Ciise weynuu la socdaa, oo wuxuu leeyahay Ciise xabadda rida, hadhow anaa Samaroon intaan dhab siyo inaga qabto ayaan heshiinaynaa oon dowlad dhisanaynaa. Taana xogtaana way soo baxaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidinaya khiyaari barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo Saylac iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Magaalada Saylac dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa. Saacado ka hor ayay hawada soo gashay in maleeshiyo gaadiid dagaal wata ay deegaanadaasi kasoo agdhowaadeen oo beesha Samaroon ah oo ay Somaliland hoosta ka riixayso.
Ama Somaliland ay shaati dowladeedoo qabiil ah usoo xidhayso, ayagoo magacii qabiilka wata ayaa shaati dowladeed loo soo xidhaya Saylac. Marka dhaqaaqyo xooggan oo ciidan baa laga dareemayaa. Ciidamada geesiyaasha ee Hillaac iyo da'yarta Ciise Weyne waxay u guntadeen inay shacabkooda ilaaliyaan, inaan shacabkooda sanadkan 2025-ta ee gabagabadaha in aan lagu soo caanbixin. Yaa raba inay soo caanbaxaan? Waa Samaroon oo weligood sagaar ka dhiijinin, waa Samaroon oo wixii lagu yaqaanay ka guuray, colaadna u guuray, Samaroon oo nabad ka guuray oo colaad u guuray. Xaggey u guurayaan? Beeshii walaalahoodii wiil iyo abtiga la ahaa ee Ciise ayaa la jaayifaynayaa, lagu duulayaa, inalayaa laga dhigayaa, dad soo degay maalin dhow laga dhigayaa. War Saylac aqliyaysanay cimriganaga intay dhegtanadu maqlaysa Ciisaan ku maqli jir. Xaqiiqda dhabta nin walba Soomaaliyeedna wuu ogyahay. Adduunka mar baa la qaybsaday dhulka, mar baa maanta ma jiro dhul in la dego u baahan oo cidlo cid haysatay. Haddaad badaha aaddo waa lagugu qabsanaya maanta. Haddaad Badweynta Hindiya aaddo, badda cas haddaad Indian Ocean haddaad aaddo, meesha aad istaagto waa lagugu qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay baddan dal hebel baa iskale, ka bax baa lagu leeyahay. Haddii kale gantaallo yaa kugu habsanaya iyo madaafiic. Dhulkuna waa saas. Adduunka waa horaa la qaybsaday. Ciise meel ay xoog ku qabsadeen ma jirto. Dhulkan Ciisuu Ilaahay ku abuuray, Ciisaa degay dhulka markii la kala degayey, Ciisuuna Ilaahay calaf ugu daray Saylac. Marka cidda duulaanka ee maanta doonaysa 2025 inay dhul qabsato, waxaan leeyahay meel cidla aad toobin ku haysaan. Xaqiiqda dhabtaa waa saas. Saylac Ciisaa degan, Ciisena ma aha qoys ama jees yar oo loogu tiilan kara ama cagajuglayn meel kaga cararay. War Ciise waxay la soo darireen dowladaha adduunka ugu weyn bay la dagaalameen. Taariikhdooda haddaad dib u raacdo, niman birta calashada waayo waa nimanka Diri Dhaba oo Etoobiya ismaamul gaara ka dhigtay. Oromo saacaddan kula dagaalamaya hardan, Oromo oo federaala oo dowladdoodii wadata oo wax walba is wadata oo mucaaradkooda jabhadooda wadata ayaa yurtaga. Waa qoyska keli ee xabad Diri Dhaba ka ridi kara, waa qoyska keli ee Canfar oo Etoobiya oo dhan ay la socoto jilibka u laabay waay ee dhulkooda taaka la qaadan laya ee hardanka ku jira. Ma adoon weligaa xabad ridan oon weligaa sagaar ka dhijin miyay kuu daahayaan? Waa maya, Ciise kuuma daahayo. Xaqiiqda dhabta waa saas. Marka Ciise yaan lagu digdiganin. Ciise cagajuglayn Saylac kagama cararayo, Ciise cagajuglayn Saylac kagama cararayo. Nin walbana waa u garanaya. Nin ragaa wuxuu ku baxo oo wuxuu naftiisa siin waayo. Ciise ma lama aha AK-47 iyo BM inay uga baxayaan Saylac lama aha. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Cumar, aandhaho Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ololo weyn buu wadaa. Gandihii buu la tashanayaa, shacab weynihii buu la tashanayaa, aqoontii iyo nin walba oo aqli u saaxiib buu la tashanaya oo beesha Ciise. Maxaa laga tashanayaa? Waxaa laga tashanayaa beesha Ciise meel kasta oo ay joogto waa in nidaamkeeda la ilaaliyo, waa in qiyamkeeda la ilaaliyo, waa in miisaankeeda la ilaaliyo, waa in jiritaankeeda la ilaaliyo, waa in cirdigeeda la ilaaliyo. See lagu ilaaliyo? Tusaale yar, Saylac bay degan yihiin. See dood loo geliyey Saylac xaflad kuma dhigi kartaan? Yaa dhahaya? Maamul qudhigiisu magac qabiil wataa dhahaya. War dowladnimada waa la wala leeyahay, laakiin qabiil uguma titiilan karti. Marka aad dowlad tahay waa inaad ogaata beesha kula degan xaqeeda iyo xuquuqdeeda, waa inaad ixtiraamto. Cabdiraxmaan Cirro hadduu yidhi waa la joojiyey, waa la yeelay, waa la joojiyey hadduu yidhi, mid madiida ah soo socota oo ah walaalow wixii naga dhexeeyey aan kala qaadanno, wixii naga dhexeeyey aan kala madhanno. Muhiimaddu waa intaas. Marka haddii la is ixtiraami waayo, dee waa lagu kala tegaya. Nin walba meeluu ixtiraam ku helayaa jirta oo wixiis inuu gaar u qaato. Middaasina waa middaas Ugaas Mustafana laga sugaya jawaabta. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi ololo weyn buu wadaa si uu Somaliland dhiiqa usii geliyo, si Cabdiraxmaan Ciro loo dhaho waad fashilantay, si Awdal iyo Salal intay fooda isla galaan, baashu meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay la garan waayo, meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay la garan waayo, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dagaalka gal. Sababto wuxuu rabaa meel in la dhaho dalka waa isku dhex yaacay, Ee Cabdiraxmaan Ciro dalka in laga qabtaa la rabaa. Qorshahaana Cabdiraxmaan Ciro loo dhigaya shirqoolkaas. Muusana ku ol olaynaya in Ciise la weeraro iyo Samaroon, si uu hadhow u dhaho may ma sii socon karto. Cabdiraxmaan oo xagga u istaagan u dhaho anaa tan aqaane, anaa qoriga aqaane sida loo rideen. Taana waa inay tiimka Cabdiraxmaan Ciro waa inay ka digtoonaadaan, xal wax walba nabad ha ku raadiyaan. Dadka Soomaaliyeed inay maanta islaayaan waan ka xunnahay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Cadow kalaan leenahay, cadowgeena kale indhahaan ku aragno. Khiyaara barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.